Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowra inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinaya shacabka iyo canshuurta siday u joojinayaan. Waxaynu ognahay, shacab yow, inaad aragtaan wixii allaale wixii la wada lahaa halka ay marayaan iyo wixii laysu keenkeenay halka ay marayaan. Waad aragtaan, kaalay iga qaad inay marayso. Maxaase idinla gudboon idinka? Waxaan lagugu dilayaa inay waxaagii yihiin oo canshuurtanaad bixinaysa uu ku nool yahay Dabagale, oo mujrimkaahin ku nool yahay, oo Korandhakle ku nool yahay, oo ina Sulub ku nool yahay, oo waxaa idin baabiinaya canshuurtiina ku nool yihiin oo iskaga bixiyaan gaas iyo kirooyinka iyo ciyaalkooda scholarshipka jooga. Horta ma ogtiin taa? Waxa lagugu dilayaa waa canshuurtaada. Waa inaa canshuurta horta joojisaan, waayo wax dawlad la yidhahdo, land la yidhahdaa haba yaraatee ma jirto. Wax land la yidhaahdaa oo dawlad aynu ku sheegnaa ama wax ummadi leedahay ma jirtee. Joojiya canshuur gobol kasta. Canshuur joojin ayaan shacabka usoo jeedinaya saaka. Canshuurtiinaa marka joojisaan ee beel waliba canshuurteeda joojiso, beel walba canshuurteedaa ku filan. Haddaa askar idinkaga jirtay, haddaa bilays lahaydeen, haddaa maxaabiis lahaydeen, canshuurtaa reer walowba canshuurtaadaa kugu filan. Ogaada, kuwii wax isku darsanaya iyaga u taalla. Intii degaaniba hadday canshuurta wada bixinayo, ciidamada kala yeelanayaan, iyaga u taalla. Laakiinse reer walba canshuurtiisu ka badan, waayo waxaan laydinku dilayaa waa canshuurtiina. Canshuur joojin ayaan idinku baaqaya, inaa canshuurta joojisaan. Waxaa laydiin adeegsanaya beebeeyada wata maartay iyo sikaawayaasha. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilahay, nin waliba gurigooda u imanaya. Taasi waa qodobo, waa canshuur joojinta iyo shacabka. Waxaan la hadlayaa markaa salaadiinta matesha reer walba, in reer walowba ciidankaagii aad meesha kala soo baxtay intaan dhiig quban. Waa qubanaya, waanu aragnaay oo intaa waanu hortaagana. Annagu snipers midhan baanu ururin. Ogaada, waa nala intaa waa nala hortaagan yahay. Wallaahi qaar daaqadaa kasoo toogta oo BKM yadoodii sita ayaanu haynaa. Hadda waa BKM yo oo daaqadda mid saa bidixda uga laafiyanayo laamiga maraya halkaa uun. Wariyaa dilay? Ma jimbaa, ma insa? Bal tii yarayda qaaxay la wareegayaani eedhade. Markii aanu la soo baxno tii Raashiya, iyagaa arki doona, iyagaa arki doona. Haddaan laga nixin, haddaan shaashka derajada dallacaadda laga nixin, soomaad maqal dara alla u kadibtay. Haddaan soor ku dalan darin ninka dabinka boodka, haddaan diirad lagu dilin kuwii raaya dadka raafa ee Damerfarow iyo Damerfarow ina koran daawada idinku waa sniper baa lagu dilaya, sniper baa lagu dilaya. Ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, canshuurtiinaa laydinku dilayaa. Canshuurtiina joojiya, canshuurtiina. Waxaan la isku dilayaa, waxaan maqli jiray markii aan yaraa hees odhan jirtay: waxaan la isku dilayaa waa degeladeenna, Soomaaliyay digtoonaada. Waxaan la isku dilayaa waa degeladeenna ee digtoonaada. Tii bay hor timi. Waxaan la isku dilayaaba waa canshuurtiina. Bal haddaad canshuurtaada joojiso, yaa kuu imanaya? Cid allaale cid kuu imanaysa wallaahi ma jirto. Mid walba baktigaa xalaal u noqonayo, reerahoodii xaafadoodii buu imanaya, mise dowrsanaya. Taasi waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, oo aynu ogna oo waxba inaga qarsoonayn, ururadan iyo waxaan la leeyahay de la doonaya in laysku kiciyo. Horaan idinka sii sheegay, idinka sii sheekeeyey ururadan la samaynayo iyo in mucaaradada laisku jeedinayo waa game. Qaar baa waxay igu yidhaahdaan ina Biixi wuxuu bartay oo ka baxay jaamacadda sida khilaafaadka sida loo xaliyo. Ilaahay abuurtay bay been u sheegeen. Sida khilaafaadka loo sameeyuu bartay. Khilaafaad la xaliyo uu yaqaanaa, hooyadeed bay ka tahay. Sida khilaafaadka laftiisa loo sameeyo ee aanay uu baaba'o meesha ayaa Ilaahay bara. Ilaahay wanaag maalin kama soo jeedin, waana fulay. Ninkanna cuqdad buu qabaayo. I don't know, markuu yaraabaa la garaaci jiray.
Waxbay ku sameeyaan, anigu ma garanayo. Waxaa jira inaa ogtiinayan kale mooyaane, dhalinyarada markaa ahaydeen, adigu 10 ka soo qaad ilaa dee inta 20-ka ka hoose, adigu ilaa 15, 10 ilaa 15, ilaa wixii 15 kan weeye. Ninku waa nin caadiya. Ayaa waxa dhaca mid fulaya baa isku jira, idinku dhex jiri jiray, nin ka bahbahlayn badan. Markaad dhiiriga gashaanna meel allaale meeluu ka baxay iyo ciduu la joogo yaa waa la waayi jira. Koranku waa kii oo kale, dhaq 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 dhaq. Markuu baarqabada arkana, wow, markuu baarqabada arkana waa la waayaya. Meel allaale meeluu ka baxay, ciduu la joogo, siduu la joogo lama hayo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, nimanyow, doorasho habeen ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waxaynu ogeyn niman ganacsatay inay meesha tageen, ay wax soo yidha yidhaahdeen. Ururo lama hayo, wixii lagu waa kala dhiman yahay sharcigooda oo waa yahay. Bal markay umanka ururada ay xusbiya noqdaan, siday xusbiya ku noqonayaan baa taalla. Maxay ku soo baxayaan? Sidee lagu ogaanaya? Sharci uma yaallo. Iyo niman sharci leh ayaa la doonaya in la isku jebiyo. Ilaa iyo 12 bilood ka hor ayaa ninkaa la baryay. Markaasaa waxa dhacay wuxuu isagu sameeyey waad ogeydeen. Ina Riya Raac isagaa intuu commissionkii caadiga ahaa dhex galay, inantuu kaga bilaabay. Horta inantuu kaga bilaabay oo ay isku reer yihiin oo ninkeeduna mucaaradka ka mid yahay ayuu kaga bilaabay. Markaasuu yidhi, "Mashruuc baan ku siinayaa, iscasi." Way diid. Waa kii dhex galay ee commissionkii dhisnaa baabi'iyey. Markaasaa la leeyahay saddexdii commissionka ahaa waxaa la hadhay baarlamaanka oo la hafaya. Yaa baabi'iyey? Nimankii experience lahaa ee aan xabadi dhicin, qof dhiman, qof dhaawacmin, ee isku sidkan sameeyey. Waayo la dooni maayo de in dhiiqubtaa la doonaya, soo maaha? Waana wax hadimo ka soo shaqaysay, hadimo mujrim iyo koron ka soo shaqeeyeen. Ururaa la furayaayo, waa caynkan iyo caynkan. Haye, marka doorasho ha ku seexinina, ha kusoo toosina. Waxaana doorashada idiin haya markaa canshuurtiinaa joojisaan oo la sameeyo shirbeeleedo oo la saxo Somaliland dambe. Somaliland in la saxo weeye, waayo waa khaldantaha. Waxaynu samaynay, oday weyn baa noo sheekeeye beriyo, wuxuu yidhi nimanka Isaaqa la yidhaahdaa nimcada ma xejiyaan. Hadda waa oday weyn oo Isaaqa. Waayo baan adeer idhiyo. Wuxuu yidhi, adeer, 30 sannadood markaynu wax noqonnaba waynu isbaabinaa, xitaa isma qaban naqaan. Markaynu baabi'ino ee injir bacad loo dhigaynu noqono, yaynu Ilaahay barino. Ilaahayna waa qafuura raxiino, wuu inoo naxariistayo, dib buu inoo celiyaayo. Kuma waana qaadanay, haddana bartii baynu ka midnahay 30 markay marayso. Ereyadiisii bay hor yimi, ereyadiisii ayaa i hor yimi. Marka waxa weeyaan intay ku mahadnaqi lahaayeen ee Ilaahay ugu mahad celin lahaayeen ee shacabkooda u naxariista, intay rasaas soo qaateen bay dabada u qabteen, dabada oo laayeen. Markaasay yidhaahdeen, ubadkayaga iyo naagahayagii iyo carruurtayadii yaa nalagu horgaraaci jiray. Yaa kugu horgaraaci jiray? Beenawaas, beenawaas dhal oo calaamaha laydinka ifi kuwanaa garaacaysa magaaniis mamse waa South African. Cajaayib. Markaa waxaan idiin sheegayaa, ummad yahay, joojiya, joojiya canshuurtiin. Taasi waa qodob oo waa shacabka iyo sida ay isaga celinayaan. Waxa soo hadhay, waxaanu arkayey kii ina Xinif ilaa awr kiraysan dhoobiyadii siyaasadda ee Habar Yoonis iyo Habar Jecle la waayi maaye, kii kitaaba xoorka ahaa ee kitaabada qubay ee farshada ka dhergay ayaa la soo taagay. Misaa la yidheh. Waxaynu ogeyn oo ina Abiib inoo sheegay 2008 inan ololeynayso, Siilaanyo u ololeynaysa oo Burco timi inuu kufsaday. Ay ogeydeen dee ereygii uu ku yidhi ina Abiib, waa ogeydeen. Inan caada oo u ololeynaysa iyaga ayuu wax qarashkii loo soo dhiibo Burco timi, waa kii kufsaday. Adduunyada Ilaahayna nin xun waxaan ahayn Oo dembi ka gala dalka iyo dadka waxaan ahayn ma ina Biixi meel uma dhiibto. Ninkii caynka ahaa ee ubadkiisi wuxuu ku nool yahay aan garanayn, ee farshada ku tunta, ee farshada ku caba magaalada Hargeysa, ee ubadkiisii qubay, ee kitaabadii qubay, ee dadnimadii qubay, ee diintii qubay, ee Ilaahay calaamada ka ifiyey, ee xaaraanyahanka ah ayaa intuu soo fadhiistay oo dhoobigii la yidhi siyaasadda la hadal reerkiina ayaa soo fadhiistay. Wuxuu ka sheekeynaya wadinka arkay, waxuu ka sheekeynayay wadinka arkay. Maanta se waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reerkii la odhan jiray Habar Jeclo haddii ay barteen siyaasiga, waayo aniga reerku waxaan isku haysanay war nin siyaasi oo reer galbeed ku shaqaynaya innaga maahe, degaankeenna iyo badadkeenna eega. Way fahmeen nin siyaasiyana waxba u ahayn. Ina Kaahin baa lagaga quustay, Saleba Yuhuud baa lagaga quustay, Cali Hambaday, Gaashaanbur Axmed Faarax buu baabiyey, Roobleex, Beyle Faarax, Beyle iyo Faahiye, Beyle Faarax oo guddoomiye Qoryaale ka ahaa, si Axmed Gaashaanbuur isugu jabto ayaa nin inan kufsaday oo dilay oo ka dhaartay ayuu ka dhigay si Axmed Faarax isugu jabo. Waana degaan inantii la kufsaday laga dhaartay. Ninkii dilay ee kufsaday ee ka dhaartay ee kitaabkiisaa ugu wareegaya yuu guddoomiye loogu dhigay. Ee criminal nimaan ahayn lama qorayo. Ina Xinif waad kii inantaa kufsaday. Gamca Yare ninkii la yidhahda inanta Caynaba aa ogeydeen shalay ee xuquuqda bini'aadanka iyo meel walba waxay laga sameynaya adeerkasta Gamca Yare la yaabo ee inta la dallacsiiye saldhigga dhexe ee Hargeysa looga dhigay taliyaha, waa kii inanta intu qaatay isaga iyo ciidankiisu kayuga ka galay. Waxaa daba meesha ka shaqaynaya waa waxa criminalkaas ee hablaha wada kufsaday ee aad ogtihiin. Markaa ina Xinif waxaan cidi waxba uga dhegaysanayn reerkoodii baynu ogeynoo Waddani ka soo baxay. Yeesuf, ninka Yeesuf, labada nina Yeesuf ee baarlamaanka iyo degaanka kale ah waxay ka soo baxeen Waddani. Waa kii nin soo saari kari waayey ee marra Berbere Ismaaciil Cali Abakoro Hadraawiyo waka waxaa ku hadlayay ee aad arkayseen. Marka waxaan idiin sheegayaa nin siyaasi inaanu shaqo Ilaahay idinku lahayn, dadna aanu matelin. Xeertu Alaf nin ka hadlaya oo Habar Jeclaa weligay maan arag. Xeertu Alaf nin Habar Jeclaa oo ka hadlaya maan arag. Nimankaa dee baarlamaanka mooyaane lasoo doordoortay mooyaane. Waxaynu ogeyn nin baarlamaanka laga soo doortay oo Caynaba laga soo doortay inuu yidhi biida uu ka soo horjeestay Caynaba, uu yidhi eeh laga dhigo Gabiley, waayo boolasi ugu shaqeeya waa garanaysaa. Markaa dadka noocaas, dadka daba jooga, ummad shacabiyow, adiguna waad khaldantao, waynu sognay labadeenu. Bini-aadnimadii ma shaqayso, halkaasa idin shaqaysa. Markaa halkaas ku shaqayso dee waa lagu yeelanaya naagta iyo ciyaalkana waa lagaa qaaday, keen baa loonaya naagta iyo hooyada. Waxaan idin oran lahaa Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa ballan qaaday, kii ina abuurtay yaa ballan qaaday. Ama silic ku cun buu ku yidhi, ama ku cun wanaag, risqaaga Ilaahay baa qoray. Laakiinse haddaad silic ku doonto ka war saxariir oo qaybta hungurigu idin shaqayso oo dadnimadu aan idin shaqayn, qaybta hungurigu idin shaqayso. Nin baad la hadlaysaayo markaasuu markiiba intu kula soo hadlo ayuu wuxuu onayaa arrinkaasaan wadaaye gaariga gaas waxaan ku shubto. Waynu sogna, dad iska celin maysaan wallahi. Wax dada oo aa iska celinaysaan ma jiro. Lacag nama siisaan annaga, lacag nama siisaan, waxba idinka dooni mayno. Waxaanaanu u xiiqnay oo u baaba'nay waa dantiinnii. Dantiinna un baan anagu idiin sheegnaa, dantiinnii ayaanu anagu halkaa u fadhino idiin sheegnaa. Marka annaga tii Berbere naga sii qodaan ka warrama, tii Berbera, macdan tii Berbere marka annaga naga qodaan bal ka warrama. Mena Ilaahay calaama idinka ifinay? Siduu koranku markaa idinka kacaya, koran dhaqle siduu idinka tegaya? Marka adigu noqotay cawtal dariiq, siduu kaaga tegayaa ninkii?
Marka halkaasi uun ku shaqaynayso ee tani aanay shaqaynayn, miyaan Ilaahay caalamo kaa ifin? Xitaa geemamka yarraa isku daysaan ee aanu aragno iska daayadna laah way sogna, taana intaa u dhaafi maayo. Waayahay, waxaa soo hadhay cuqaasha, salaadiinta beelaha, inaad reer walowba aad amar bixiso, salaadiin kastayba, oo aad kala baxdaan ciidamadiina, ciidamada in lagala baxo, reer waliba ciidankiisa kala baxo. Meeshan waxaa ka socda dagaal, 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 dagaal baa ka socda, dagaal baa ka socda, lamana yeeli maayo, waana la dagaalamaya. Intaanaysa dhicin, beledu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. In reer waliba ciidankiisa kala baxo oo reer waliba isa soco. Waxaa jira raggii inala sameeyey, Sheekh beledkii, Sheekh Cali Jawhar, inuu hadlay oo runta laydin sheegay. Uu yidhi: annaga Emerson nama qabsanayso ee waanu idinla hadal oo idinla hadal oo idinla hadal oo idinla hadal oo waxba noqon weydeene oo waxba na maqli weydeene, dee nimayo wadinka go-ayna. Xaq bay uleeyihin, xaq ayuu uleeyihi, waayo ummaddii waxnala lahaydna way wisusto, wayna daawanaysaa. Wixiina xaafad bay kusoo urureen, xaafadina dawlad ma noqoto, xaafadii dawlad ma noqoto. Waxaynu ogeyn ninkaa Dabagale ee dee ku kibraya canshuurta shacabka ee ku laynaya canshuurtooda, Maxamed Abiib, inuu yidhi: shaar aan ku la ekayn baanu kuu gelin, dhiigga iyagaanu soo cabnay, waanu soo dabaalanay, waa caynkan iyo caynkan. Ee Suldaan Habaar iyagoo ka hadlaya Samaroon oo leh maxay ahayd saami qaybsi, wuxuu kula hadlayay waa kii arkay, dhiig baanu soo qubnay, waa caynkan. Ee loogu jawaabay: maxaad ahayd kacaanka ka hor? Nin caaqila baa u jawaabayoo nin islaam ah, kacaanka ka hor maxaad ahayd? Sharmuuta bay tiri. Imikana guddoomiyaha garabka haweenka ee xaafadda Howlwadaag Wada Jir. Ee uu yihi: bal Somaliland ka hor maxaad ahayd? Dayday buu ahaa. Ooftadan Suldaan Habaar boqor agagas ka dhitiyo, nin buu gaadhigiisa ka qaadiyo, kiibaa furaa dhulka ugu tuuray, dabeed fuftadu kaga dhuftay. Markaa wuxuu yihi: Somaliland ka hor maxaad ahayd? Ila waddadaas garanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii niman yow aydan ciidamadiina kala bixin, reer walowba dagaalkan wuu dhacayaa, reer reer baa lasu dilaya. Iminka kii yaraaye bara saabka Sanaag ee Biciide, waa ka ninka Biciide dilay, nin Biciidaa ayuu dilo, amarka isagaa bixiyey. Dee maxaa la doonaya markaa? Iska daaye, markii hore dee Garxajis bariya baa lasku Habar Jeclaa lasku waday. Imika maxaa la doonayaa? Habar Jecla gudaheeda, Biciida gudihiis. Halkan maxaa Qoryaala laga wadaa? Axmed Faarax gudihiis. Ka warrama. Marka haddaydan ciidamadiina kala bixin, saasay idinku soconaysaa. Ururadanina waa samays loogu talagalay xusbiyada mucaaradka iyo wax allaale wixii meesha soo mara. Wax allaale wax dastuurahoo loo hayaa nimankaas oo doorasho ay ku geli karaan ma jirto. Laakiinse nimanka ganacsatadu xal bay ka dhigeen, xal ayaa laga dhigay. Waxaa ka dhacaya wadinka arkay, waxaasi wasiiray soo wada mareen, way ka soo wada shaqaysteen, way u soo wada shaqaysteen. Kuwii baa doonaya inay burburto, mashruuc lagu soo siiyo, balse cidday ka burburayso aan eegno iyo ciddii wax ku qabtay, bal aan eegno. Marka waxaan idiin sheegayaa shacbiyow, dhibaatadan socotee rafaadkaa adaa isugu wacan, adiga, adiga, adiga. Bal canshuurtaadii baa lagugu dilaya, canshuurtaadii yaa lagugu dilayaayo, hoobaad leedahay. Nin canshuurtiisii lagu garaacayo oo haddana siinaya, ka war. Ha la joojiyo canshuurtan, canshuurta ha la joojiyo. Canshuur joojin baanu idin oo nin allaale ninkii jiwan la soo baxa bareeya. Intaasaa guushu idinku sugan tahay, guusha intaasaa idinku jirta. Bal markaa Dabagale cidda uu ciyaalkiisa scholarship uga dirayo iyo cidda uu order siinayaynu eegaynaa. Cabdalle Isxaaq isagoo ku wareegaya o dawarsanayaan tusaya anigu.
Cabdalle Isaxaaq isagoo dawirsanaya oo le carruurtii wax loo kariya lama hayo, yaan wallahi idin tusaya. Haddaad si adigu handicap tahay oo tii lagugu dilayay yaa adigu aad bixinaysa, ka war haddaad dhimato. Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Soma gabaygaad ma haysaan? Dabagale iyo Ina Kaahin, Ina Kaahinna musalsalkuu ka sheekayn jiray, intuu marfishyada tago ayuu ka sheekaynaya. Markaasa kuwiisa barbardaqsanee loo dabadeedkuna waxay noqonayaan xanjabuufiskii, soo garan maysaa? Marka xanjabuufis isku noqoto, sidaas isku noqonaya, sida Cali Benistein. Ogaada, ogaada. Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, joojiya, joojiya canshuurtiin. Ninkanina nin doorasho soo wada maaha. Salaadiintana waxaan ugu baaqayaa beelaha reer walowba ciidankaaga kala bax. Hadhowba dhiig baa qubtay iyo waa caynkan iyo 50 sannadood baan idinla hadlayn. Imikaanu halkaanu maalintii 2017kii uu qabsaday ee Tukaraq la isku qaaday aan idiin sheegay yaa maanta maraysa. Allah waryaada, waar dib uga soo baxa, waaryaahe, waar neefna inta qoorta la qabto qofna ku qurqurin maayo biyaha. Dhulbahante dhulkiisa uga soo baxa, lama qasbo. Weligaaba joog, weligaaba joog, adoo soo cararay baan kutusay nin kale unbaa leh. Markaa Somaliland la wada leeyahay ayaa la raadinaya. Somaliland la wada leeyahay yaa la raadinaya. Markaa reer waliba waa inuu ciidankiisa kala baxaa meesha. Haddii lagala bixi waayo, ayaan xumadeeda iyo civil warka ka dhaca ee AMISOM timaado ee Etoobiya soo gasho ee meel walba laga soo galo, waxa ka heshaan waxba ha iga siinin aniga hadhow. Waxa ka heshaan ha dhowto, waxba Isaaqow aniga ha iga siin. Samaroonka maxay hay taagtay? Dhul awal hartina inaguma jirinba. Waxa meesha isku haystaa waa innaga, waxa ina haystaana waa ninkaa korankaa iyo dee meesha wax loo macbilay, iyo meesha wax loo macbilay bayna haysataa. Cid kale oo ina haysataa iyo cid isku keendaraysa. War ma 6 milyan baa waxa laga qaban waayey Koran iyo Mijir iyo Salebaan Yahuud alaabaha imka soo wada wadaan? Waayo guurtida waxa u kordhin karaa madaxweynaha. Negotiation bay ku wada jiraan isaga iyo Yuhuud. Waa tii ay ka dhici lahayd Maryaaloola, waa labadii ninee riday. Wuxuu leeyahay guddoomiye aan kuu kordhiyo, gacantayday ku xidhan tahay. Dee adiguna kordhi, gacantaaday ku xidhan tahay. Haddaa yeeshaan ubadkii carruurtana dhiibe, ubadka iyo carruurta dhiibe. Haddaa yeeshaan wey tay idinku soo socotaa oo la doonaya in laydinku kharaabiya oo game laydinla ciyaara. Ururadanina waa samays samays keenay oo lagu adeeganayo, la doonayo mucaaradka in iyagana lagu darsaan doorasha uga dhicin. Qaar baase doonaya inay sidaa iyaguna madaxtooyada ku galaanoo saddexda xusbiya soo baxa kuu doonaa noqdo ee madaxweyne ka u bataa, labada kalena mucaarad. Qaar baa taana aaminsan, qaarra waa kiro. Waa ninka saas madaxa isugu kin gelinaya de canshuurtiinni. Markaasaa maxaa la kaxaystay? Midda kale ee aan la yaabay ee aan la fajacay ee aan la amakaaga, niman baa waxay yidhaahdaan hebel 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 hebel. Bal Ilaahay baan idinku dhaayee, ummad la laayey oo aaskoodii la joogo, kuwii laayey iyo kii u shaqaynayay ay aaskoodii dabata yimaadaan ka war, si reer ay isugu dhacaan, si reera ay isugu dhacaan oo reer laysugu jajabiyo. Miyaan cajaayib ahayn? Marka ummad yahay la baabay ee la baabi'iyey ee iska taagtaagani, dee looxa noqonine, ama niman yow isdhiibe ama niman yow wax allaale wax idiin soo socdaa ma joogaane.
Maalin looma adkaysan kara koronkani sii jooge, meesha weerar ku qaada oo annaga faraha Badbaado Qaran uga qaado. Sniper midhan baanu samaynaynaa, madaxtooyada hulaaqaysaanu intusaynaa oo Jaac Muse Jaamac aanu madaxa ka biraynay baanu intusaynaa, dhinac uga baydha baasha. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadereeya, diinteennii iyo dhaqankeennii dhibaatada ku socota ee la baabi'inayo ee aad arkaysaan ee Jaamac Muuse Jaamac rogayo, weli qof ka hadlayaan waadiyo sheekh ka hadlaya ninkaa Jaamac Muuse Jaamac Berberaawi waa ilmaadeero, wuu taageeraa carruurtiina. Wuxuu lahaa ma jihaad maaha, jihaad maaha. Carruurtii Jaamac Muuse Jaamac ee shalay Norwejiga waday, qomaluudka bidixda ee ku macsuumay hay-adda dhaqanka, bal ilmaad ka warrama. Min calaama ilahay idinka ifiran? Diintiinni baa saa loo gelaya, dhaqankiinni baa saa loo gelaya, dadnimadaadii baa saa loo dilaya, canshuurtaadii baa la cunaya, weli waa tubantii. Siidhi yar baa qaateen, waa laydin laayay, weli waa taagantii. Dhalinyaro 80% wadinka 70 jiro, 90 jiro, Aadan Cadde la soo shaqeeyey oo Cabdirashiid la soo shaqeeyey oo Siyaad Barre la soo shaqeeyey oo ina Cigaal la soo shaqeeyey oo cid walba la soo shaqeeyo, dhaybar u xidhan yahay, yaa isku kindiraya sida just haddaa dhaybar ba u xidhan. Iminka Salmaan Yuhuud dhaybar yaa u xidhan, ka warrama. Nin dhaybar u xidhan yahay ayaa doonaya inuu wax kuu sheego. Hadda waa dhaybar, waryaah, bal dhaybarka iga fura, ilaa saaka laygama furin. Bal ka warrama, bal nin dhaybar u xidhan yahay. Iminka koranka saddex jeer baa istro ku dhuftay. Wallaahi wuxuu la nool yahay ma jiro, wax allaale wuxuu la nool yahay. Wallaahi ka afraad waa dead, wuu idin daayey. Kan mujrimka ahin tuumba intaa la eg oo laba af leh oo maaragtay tuumbooyinka waaweyne biyaa, yaa tuumbooyinka weyne biyaa yaa wadnaha kaga jira. Imaaraadka ku saqa dhegeysta. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaa? Markaasuu saliiddii iyo biyihina si xun isugu soo dara oo dhiiggii iyo calaamooyinku galay baa ka soo baxay. Inaadeer, waa awr xunoo raraya oo Habar Awal si xun ugu shaqaysatay, awr xunoo raraya oo ay si xun ugu shaqaysteen weeyaan. Maxaan idhahda Garxajis may maagaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, sun buu intaa raadinaya. Ilmaadeerayaalo, dhibaatadana haysata tuun baa ka laalaada, waxaas idin hortaagan. Markaasu wuxuu ina gumee doonaya inuu ka dhigo qurun Ilaahay abuurtay oo layaa Habar Jeclo. Saleban Yuhuud qurun Ilaahay abuurtay oo Habar Jeclo ayuu isleey gumee. Labaduba mar bay galeen marya alool oo waa ogeydeen oo waa labadii nin ee riday ee kana dee korankana ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha, ilaa waxa ka dhigay mujrimkaahin, mujrimkaahin yaa ka dhigay isagana meesha cid uguma sarrayn. Wixii yaa weli hadal ka sugaysaanoo aad doonaysaan inaad dhegaysataan? Miyaanay calaamo Ilaahay naga finay? Calaamo Ilaahay naga ifiyey maan ahayn? Bal Ilaahay baan isku dhaariyey, ninba ninku ka criminalis ka criminal badan yahay ayuu shaqaalaysiinaya. Waayahay, waxaa kale oo lagu adeeganayaa imika ninkii fiqishinay ee Muhanad ee annaga ahayn dee ee calaamooyinka uu dhigay aa garanaysaan. Waa ninkii inantii Biciide ee sekatariyadda u ahayd ee aad ogeydeen garciyey. Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, waxa reerka hor boodayaan idiin sheegaya. Mana aha horta annaga egow, waa nin fiqishinaya marka ugu horreeya. Reerkan uu doonaya inuu magacyadooda sheegto ama Maxamed iyo Muuse isku walaaqa maba aha. Hadduu Muuse ahaan lahaa ciil ma qabeen, wallahi ciil ma qabeen. Ma aha, waa nin fiqishinaya. Waa ninka masaajidka horta cagaf cagafta mariyey, kaniisadana dhisay. Waa ninka airportka Burco xidhay dowladdii Habar Jeclo. Waayo nin Habar Jeclo xalaale oo Habar Jeclay dee meesha risiqu ka soo gelaya reerkooda ma xidheen dee, degaankiisana ma baabi'iyeen. Nin sabuul sabool, nin aan sabuul ahayn sabool lama idhaahdeen.
Marka ugu horreeya inantaa waa ka garciye ee yidhi Abudabi baan ku geynayaayo, meesha lacagta u taallay xaday dee fagyum baan caloosha kaa gelinaya, oo tii la diiday loo dhisay, oo tii ta kale guriga gubtay, iyadoo tii taagan tahay oo la dhisay. Inan Jibriil Abukor haddana waa tan timi, waxay noqotay afkala qaad. Waayo haddaad aragta laba isdhegedeeyo hobya qaaday, mid baa markiisii horeba sulum sulum ahaabu. Waa xadiis, waa Qur-aankaa sheegaya. Haddaad aragto laba isku laba qarxay, dhabta waxaan ku qariya oo waxay tiri inanti dhaafta merdu sheekada hinji nabarka qalin yow hohay lubka igu mudan, waxba hawla kala hadhin wey. Way si xun baa reerkii weerar loogu soo hayaa. Markaa nimaan annaga ahayn markuu yimid tale ka war inantii Jibriil Alkuna waxay noqotay asturay, inan gabooyaaba haddana timi. War ilay qabar iyo naslad. Hadda waa ninka doonaya inuu xusbi intuu furto urur noq, intuu urur furto xusbi noqdo, madaxweyne noqdo. Calaama alla kaayifi mama aha annaga. Markaasu wuxuu akhristaa buug carabiga iyo sheekooyinka musalsalka ee marfishada. Wuxuu ahaan jiray berigii dee ina Cigaal dhoof, ina baalka ina Riyaala dhoofiye Ingiriiska uu joogay lembertenka maarata Ingiriiska ayaa dabeet halkaasuu fadhi ku diri berigii baarlamaanka hore. Inuu maxaaran yahay baan idiin sheegaya maante. Baarlamaanka hore ee ina Cigaal eri jiray waa Cali Barro. Wuxuu la simayaa biciidiya reer Yonis. Markaasaa niman biciida ah yuu qabsada ninkaa meel walba maalin walba miyaana doomanad garanaysaa, maxaa sidaa noogu gelaysaa? Nin barafsoolo biciidaa baa uga tegay meesha, uu yidhi halkaygii ka ciyaaro, reerkaas ku jijabinaysa faraa kala baxa. Cajaayib, cajaayib. Kii ayaa halkan laga wataa isaganoo la isticmaalayo o la doonaya in Habar Jeclo lagu jijabiyo, aan annagaba ahayn. Midda kale aanu idiin soo wadnaa waxaa weeye dadkii la garanayay ee uu sheeganaya dee dhalinyaro xalaala oo wax baratay yaanu soo wadnaa anagu iminka. Markay dee uurada noqoto Habar Jeclada xalaasha, waayo waxaan oo dhan waanu ka wada takhalusaynaa. Habar Jecle fresh fresh oo aan ku shaqaynayn policy Habar oo leedahay ee policy Habar Jecle ku shaqaynaysa yaanu keenaynaa. Ogaada, policyga Habar Jeclo rag ku shaqeeya oo aan policy Habar Awal ku shaqayn, ila waxna waa policy Habar Wale. Imika Muhanad wuu xaday, xumba weynuu cunay, waxaasay ku yidhahdaan Muhanad waa caynkan, waa kuwiibu daba socdaa. Waayo sir baa laga hayaa, cajaladaa laga hayaa. Waxaan oo dhan iyagaa noo soo sheegay, kuwu la socdo yaa waxaa noo soo sheegay. Xitaa fagyumta iyagaa noo soo sheegay, maanaan ogeyn. Fagyumta maanaan ogeyn, iyagaa noo soo sheegay. La mid idinkaa mid annaga mid gabayo dhaawac wixiiba ya ma garanaysa. Ninka noocaas ayaa la doonaya in lagu wareego oo la waa Habar Jeclo, waa harkanoo urur buu wataa. Waanaad ogey meel Habar Jecla degtuu tegay ma jiro. Xaguu tegay? Berbera, Gabiley ayaa Hargeysa ku wareegaalayso. Haye, ninkaa fiqishini ee nalagula wareegaya adduunka igu daranay, fiqishinina kaxaysan kari laya ninkaa dhashee naga qabsada. Waana ogyihi, isna waa sogyihi. Waayo nin ahi sidaa ma yeeleen. Idinku waa ogtiin masaajidna cagacfa ilma xalaal, nin ilma xalaale oo islaama oo diin garanaya oo dhaqan garanaya masaajid cagaf cagaf ma mariyeen. Masaajid cagaf cagaf ma mariyeen. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, ama lugjiid ahow, ama naasjiid ahow, ama mafacjiid ahow, annaga wax allaale wax naga quseeya ma jiro. Haddii aanu nahay Habar Jeclo, waxa naga go-aana ciidamadayadana inaanu kala baxno, canshuurtaydana joojino. Ina Kaahin baana matelin, Salebaan Yuhuud baana matelin, mid kalaana matelin, midna lama matelo. Annaga deris aanu leenahay, waxaan leeyahay waa in laga soo baxaa. Ciidanka Habar Jeclo waa inuu nin ciidan waliba degaankiisii yimaadaa. Wax la difaacaa ma jiro.
Wax la difaacaa ma jiro, wax laan la yidhahdaana ma jiro. Haddaad aakhiradiina gelaysaan oo cadaaba gelaysaan oo cadaabaad jiidaysaan, idinka idin taalla. Annagu se ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ma garanaysaa? Markaa inaanu anagu been la wareegno. Bal egeeg, bal ninkii Cali Hambo dhegaysta. Cali Hambo ya aabihii dhoobi buu ahaa. Nimankan layaabaha wale reer Daahire Faaliya ee inanka hayn ka soo jeedo raaskiisa yuu aabihii geela u raaci jiray. Sanadkii qaalin buu qaadin jiray, sanadkii qaalin buu qaadin jiray. Hooyadii markaa saa ma geela ma u raaci jiro? Sanadkii aabihii qaalin ma qaadan jiray? Geela kuwuu u raacayey inan caana geel ka dherigto baha walade waa ka oday dalbana wuu lahaa aabihii, waa ka sudhay, waa tala kacday, asturaay bay noqotay, asturaay. Adigu waxay soo dulun dulcaysaba. Hooyadiina riyahay Burco ku raaci jirtay oo 500 oo libsa kaali kaali. 2003 wuu tahriibayo, suicide buu ahaa, waanu qabana. Kiibaa doonaya maanta inuu Axmed Faarax jijabiyo mashruuc soo qaato. Waayo markiisii horeba wuxuu ahaa ilmaxaaraan. Halku ka yimid exidku halku ka imanayo. Waayo qof ilma xalaalay meeluu degay iyo daduu dego dee uura kama dhigayo. Dhoobi abihi dhoobi dalbuuna dee nin dheer isagu inuu alaan dalbalaya soo maydaan arag. Aabihiina saasuu dalbalo lahaa. Haddaba waxaa doonaya inayna baabi'iyaan aan hortaaganna waa waxa waa ninka intuu halkaas soo orday oo soo orday oo Beyla Faarax oo dhex u ahaa Qoryaale oo degaankuba ixtiraamayay, si laysugu dhaco Qoryaale laysugu dilo, ayaa nin inan kufsaday reer Raagaa oo Maxamed Axmeda ayaa nin Abakor Axmeda kii kufsaday ee dhaartay yaa meesha laga dhigay. Waa si Axmed Faarax isu dilo. Bal cajiibkaa eega. Waayo isagiibaa waslad quruna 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 oo xaaraana, waslad qurun oo xaaraana isagiibaa. Marka ummaddaba wuu xaaraameynaya. Marka waxaa loo baahan yahay ina xinafna dee wataa waa la haystaa. 2008 inantii Samaroon malaa ya waxbaa jira weyn. Reerkiisii 16 sannadood meelay ku abuuran yihiin mu arag, kumana noqon Burco. Ka warrama, waxaas oo midhan baa laga dhigayaa madax. Marka maxay noqonaysaa? Arligiiba wada bidix, inantii bidix, inankii bidix, odaygii bidix, madaxtooyadii bidix, Jaamac Muse Jaamac rogay. Waxaasaa iska qaban laadi. Markaasaa shiikhii ugu weynaaye Berberaawi layaa Jaamac Muse Jaamacna wuu taageeraya. Jaamac Muse Jaamac guddoomiyaha Qoomaluud na wuu taageeraya. Oo wax caruurtii rasaasta lala dhacayna wuxuu yihi shiid maahay, oo waxaa shiid ahaa nimankii laayey. Qoomaluudna waa sax, waa sheekh bidix baa layaa, Sheekh Berberaawi bidix yuu la baxay marka. Waayo kitaab iyo diin uu ka hadlayaa ma jiro, waa wax Qur-aanka xalaali qabtay, Qur-aanka xalaali ku qabay, Qur-aanka xalaali Berberaawiyo ku qabay. Ninkaaga Qoomaluud la taageeray, caruur masaakiinoo la laayeyna yidhi waxba kama jiraan. Hadda Qur-aankii baa qabyaalad galay intuu ka hadli lahaa miyaan Ilahay calaamo ka ifina? Bal aayaddu akhriyaya waa tii caruur la laayo sidhi la ordaysay dhe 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 ya ayaa la laayey. Markaasuu yihi waa ehlo naariino, kuwii laayeyna waa ehlo janno. Jaamac Muuse Jaamacna wuxuu wadaa waa wanaag ee Qoomaluud iyo diinta masiixiyada la fidinaya. Ka warrama, Ilaahay miyaanu kitaabadii iyo aayadihiisa ee uu garanayo miyaanu ku gogoynay? Miyaanu jahanaba bilaanigis ku gelin idinkoo arkaya? Miyaan Qur-aanka xalaali qabanayn? Marka Qur-aankii aad ka dhigta qabyaalad, Miyaanu kula kacayn? Culimanada waa kii aflagaadeynay bere hore awgeydeen intuu media soo galay. Ha tuxuun baa jiro oo waxa weeye dowladday la shaqeeya, dowladda la shaqeeya ee qoomolada shaqeynaya isaga bidow. Anigu ku sheegi maayo ee camalkaagu yuu ku sheegin buuri. Anigu kuma sheegiba maaye, camalkaagu yaanu naadir ku sheegi. Anigu ma ku sheegayo, ogow, ogow, anigu ma ku sheegayo, se camalkaagu yuu ku sheegi. Taasina waa taasoo waxa weeyaan diinteenni iyo dhaqankeennii weerarka lagu hayo iyo cidda weerarka ku haysta sida weerarka loogu hayo ayaynu aragnaa. Markaa shacab iyo kula hadla oo waxa kaasiya kuu sheega, weli waxaad sugaysaan yaabanay anigu oo xiiqna oo daalle oo haraadna, weli waanu idiin sheegaynaa dantiinnii oo waxaanu leeyahay taasi waa taase, taa iskaga celiye, tanina waa tane, tan iskaga celiye. Ma garanaysaa? Laakiinse markaad adigu lagu arko inaad tahay cawtal dariiq ee lagu iibsan karayo, 255 jeer baa la yimi, waxaad adigu doontay ee dantaa sheega la yidhi, diiday baa isaga xigsaday buuri. Marka 150 jeer baa naloo yimi, maxaad ya how much intaasoo hore iyo intaasoo iska dad Hargeysa maadnigeen ya taadaad ka hadashaa nin walba. Adeero, aniga ubad bay sugaya, aakhirana way sugaysaa. Umalayn maayo inaanaan dhalay in la odhanayo cawtal dariiq buu ahaayo dad Hargeysa lagaga dhiga, umalayn maayaan kuuri. Hayga sugina. Anigoo agoona ayaan rashiintii oo weerar ku qaaday, halkay martay wedinka ogaa iyadoo bilaanigis halkaanu ka raaridnay waad ogey. Communication ma jirin, waxba ma jirin, dhagax baa lagu dagaalamayay, dhagax tuuraa jiray, gaas maasiyalna lala dhacay, habarteed bay ka tahay. Annagoo yar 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 dee bablesh kuba yaryar idinka oo haddaan iminka 15 jirka siidhiga ugu dhufanno uu dhulku dhaqaaqayo oo dhagaxa cirka loo turaan, oo 16-ka haddaan ugu dhufanno kasii daran tahay, oo 17 oo ilaa 30 ilaa iyo 15 90% noqonaysaa. Waan yaabanahay weli madaxtooyadaa gubi lahaydeen. Bal inanka yaree koranku dhalay ee dameer farow ayaa maalin walba idinka afduubaya oo ciidan wataa, qaban kari laadi Hargeysa waa qaban kari, waa dili kari laadi, isagoo sirqaansan oo meelaha maraya arki lahayd, misaalka ka toogan lahayd. Isagoo waddada maraya oo sirqaansan oo u dhaansan yahay iyaa dili lahaydeen dawaadda saa madaxiisa tusi lahaydeen. Koranow maaragta waryaa koran inta intaa ka goysaa koran koran ile kuwan u laayay gaanis may ahayn, magaane ka yimaade miyaan ilma hebel hebel ahayn yaa ka ina. Bal ninkeebaa ninka aabe weyn, ninkeebaa 30 bilood ku dhashay ayaan 9 ku dhalan, ninkeebaa ninka laandheeraysan? Bal waxaan isugu sheekaynayna ma ina mujrim ayaa inankayga u tegi karaa? I don't think so. Hooyadeed bay ka tahay iyo walaasheed. Waa in intu quraadato, hadduu nacnac la doonto kaygu in intu quraada dunto waa inuu liqaa saa isu dilaa. Markaa inta la gowraco ina koran madaxiis koran maaragtaa yudanagas inta baashii waa furmaysaan garanaya. Laakiinse markaad adigu cawtal dariiq tahay eedan samayn karayn, waxaa inankiina magaaladii maalin walba nin ku garaacayo, dee idinka idin taalla. Maxaad aniga ila yaabaysaa? Iimaan ka sida koran ayaad idinku leedahay, maxaad aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiya. Haddaad idinku aydaan garanayn sida wax la isaga celiyo, oo aydaan garanayn sida naftiina loo difaaco, ee aydaan garanayn sida diintiina loo difaaco, mid walba idiin sheegnay sida wax la isaga celiyo, dee idinka idin taalla. Inan kaa yaraad aragtay ee dagaalkii sokeeye dhalay dhashay ayaa waxaa loo carbinaya jananka ciidamada. Ma ka warrama ee xaaraanta lagu koriyey iyo nijaasta Xaaraan iyo nijaas yaa wallahi lagu koriyey ummad dhulkood ayaa lagu koriyey. Inankaa yarba dawaadda ka bireen lahayd 10 inan tagxaysataan isku raacdaan. Reer Hargeysaa tihiin, waa xaafadoodaa garanaysaan, halkuu ka soo baxaad garanaysaan, halkuu yimaadaa garanaysaan. Idinkoo si kalea u tegi lahaydeen dawaadda madaxa unbaad tusilahayn soo duubtaan madaxa madaxa daawo koran kaaga yaraaya madaxiisii ilaa eeg. Bal cidda cid ka xoog weyn bayno waana imanaysaa dee. Sidanay ku socoto, sidanay ku socoto, wallahi way imanaysaa, oo bilaahi way imanaysaa, oo tallaahi way imanaysaa. Anigaa idiin dhaar soo jarmaan dhaaran, wallaahi way imanaysaa, waa laisdilaya haddii uu ninkani aa qaban weydaan iyo ninkaa koranka iyo ninkaa mujira Salmaan Yuhuud haddii la qaban waayo, wallaahi way imanaysaa, way dhacaysaa. Weliba waa la kala quustay, reer reer imka lagu dhufanaya iyo reer alliance no noqon joogo, reer reer baa la isu dilaya, reer walba habara walba isdilaysa gudaheeda oo waad ogaan doontaa. Dabadeeto ninkii reer bararka u hadhaya ina koranka ku dhalin halkaas ku dhimanaya waa la helaya, waa lagu daba jira ummad dhan oo uu ciqaabay. Haddii anigu aan daayo ama mid kaleba daayo, yaa ma daynayaa inankii guryaha dhisi jiray ee inanta uu kaga cabaadinayay 4ta habeennimo gurmadka u doonay gabadha cabaadaysa ee ay qabteen ee ay garaaceen ee 8da bilood u xidhnaa iyo ubadkiisii ma daynayaan haddaan anigu daayaba? Wallahi maya, wallaahi maya. Haddaan anigu daayo, wallaahi haddaan anigu daayo oo kuwa kale daayaan, wallaahi kaasiyo ubadkiisu inaana daynin, waana isku degaan, wallaahi ma daynayaan. Layma sheegin iyo iigu soo celi ninka 8da bilood ciqaabta tusay ee koono kasta ay ku dhufeen isagoo inanta waliba habara wale Saacad mise kaga cabaadinaya. Reer Samatar bay taa cabaadi sidaa Jabaan harashiina iyo nadasaaka ka war. Wallahi kaasi ma daynaya, ma daynaya kii ay suxullada intay qabteen suxullada iyo koono kasta ee wariyaasha ay garaaceen, wallahi ma daynaya. Jaanisida laysla gaadayo haddaad ummad yahay og tihiin iyo ragga jiif jiifa, waxaan idhahda dadkan maxay la qarqarxaan? Waa dad la ciilay. Bal hadda dhegaysta, waxaan ka baqayaa oo aan imika ka baqayaa, eeg ummaddani haddii horta haddaa xalaal ahaan lahaydeen oo halkan xalaal idiin ahaan lahayd, wallahi intaa idinkumay qaadateen. Tan laydinku dilaya waa buusha oday wey wey ilaah baa weyn oo waaxide oo reerkii cumaamadda u sida ayaa loo dirayaa fraction. Dabeeta af buu ku hadlaya, af koran leeyahay ninkaa bilaaxiniya. Markaasaad waa yaabaysaayo, waad argagaxaysaayo, waxaad soconaysaa war reerkii goormu inuu gumeedka noqdo. Waa cajaayib. Waayo mar haddii wixiiba ay kaa aad ku shaqayso hunguri iyo maxaa dana iyo isku dhufo dad oo ku shaqey inta hooyo waxaa ii dheh, waa Ilaahay calaame uu kaa ifiyey, calaame uu Ilaahay kaa ifiyey weeyaan. Odaygii baa noocaas, kii siyaasiga ahaa baa la odhanayaa waan ku qaramaynaynaaye degaankiina soo baabi oo bi waxaa saaran rere laba jeer reer ka sii dhig oo nimanka reer bariga. Imika waxaan maqlay baarlamaanku iibsanaya oo doonaya inuu iibsado, waayo dee baarlamaan kalena maayo, waa reer bariga. Waa imika kan 10ka la wareegaalsanaya Faqashini, 10kaba waa laga qaadaya, ogaada iga gunta. Markaa 10kan uu la wareegaalisanayo waa laga qaadaya. Kan Faqashinay dee Maxamed Xaashi laleeyahay annagaaba ahayn ninkan Faqashini, ninkan Faqashini 10kan uu la wareegaye Muuse Abakor, iyaguna way ogyihiin xitaa yaanu iyaga ahayn. Waa cuqdad tu nafsi baa ku dhacday. Ilaahay idinkama saaro oo sidaa naftu idinkaga baxa, ma garanaysaa? Kaasi 10ku la wareegaya waa laga iibsanaya kan, waayo sir baa laga haya, waxa laga cajaladaa laga duuba, cajaladaa laga duuba ya inanta Jibriil Abokor iyo cajalada kalaa laga duubayo, ma hadli karo, waa nanaab oo ku naanaab naxisa sheegaya dib. Waan ka baxay, kama bixin, waan ka baxay, kama bixin, ka baxay. Kuwa yarar buu soo galayo, markaasaa xitaa waxaan arkay mid yaroo muxuu ahaa tuug tarabidhoono ina tuug tarabina annagaa qabnaba de oo nacaay nacaay Axmed Faarax waa bidixda ya cajaayibay cajaayib ya nimankii hablaa qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Madigaa qawaariya ku yidhi rarada aan qooqin, ma garanaysaa? Markaa waxaan la yaabay oo la fajacay oo la amakaagay anigu dadka noocaas markay yidhahdaan waanu idiin talinayna, aan annagaba ahayn magacayagii ah Maxamed Muuse, Muuse Maxamed ra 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 ya. Markaa waxaan suldaankii guudna waa kan isagoo wadnuhu garirayay inkaartii ku dhacday ee jeegaante, waa kan jooga, waa kan jooga. Anigu waa daawanayaa dee, anna daawashaana iyo weriya daaxilan bila aan la doonayn dawan iyo caroog sidaa buug madowna wax iskaga qoran yihin, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Habar Jecloy, ama kala jecelooba, ama kala jecelooba, ama waad ogtihiine ciidamadiinana kala soo baxa, canshuurtiinana joojiye, ciidamadiinana xusbiyaba inaga daaye, urura inaga daaye, aan isa saxno, ka soo saara ciidamadeeda, canshuurteenana aan joojino. Haddaa boolisiga Habar Awal ku shaqaysaanna idinka idin taallaateen. Shacab baa jira baaba'ayo radh saaran yahay, xoolahoodii noolaana lagu cunayo Berbera oo laydin sheegtay oo layidhi royal family, ninkii dhabarka laga rari jira ee Ciise Muuse oo xaadi ka soo baxdayba dhogor intaa leeg, hadda way dhabarka dulsanaa ee saa markuu taabto malaxid ka sidii jirtay ya ayaa wuxuu yihi royal family. Muxuu royal family ku noqday? Xoolahaaga nool ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Alcajaa'ibiya waariyayna Cali Shire sidaad Berberiya Gabiilay sidan dad Hargeysa u noqdaan, sidee u noqdaana the royal family ya oo yaa la raraya waayi yaanu raraa. Markaad adigu royal family noqoto yaa dhabarka laga raraya waraadadii dhib low iska tegaysaa, yaa laga raraya dekeda. Cajaayib. Waayo waxaa leeyahay markay amaahdu kugu raagto, wax amaaha dee lagu siiyo markay kugu raagtaa iska bixin weydo, yadaadaad moodaa inaad adigu leedahay. Ka warrama inaad adigu leedahay yaad moodaa. Beesha Samaroonna waxaan leeyahay Sheekh Beledka aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Markaad haddaad aragteen waxa aanu wadno iyo sida aanu u wadno, Amazon hana soo gashee, ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, ka go'a oo ka samaysta maamul. Waxaan la hadlayaa Harti, ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, aan isku baaba'ne maamul ka samaysto, dib uga baxo, ciidamadiina kala baxa. Bal markaa inta xalaashaabaa hadhaysee intaa wax la yeesha, inta xalaashaa yaa hadhi doonta. Laakiinse dee marka muxuu ahaa Ismaaciil Axmed Samatar oo aynu ognahay aafooyinka uu geystay, markay soo samaystaan Samaroonna dusha uu ka yahay, sidan dee reer barigaba loogu shaqaysanayo, dusha waa ka Samaroon, waxa uu ku shaqaysanayaana waa beesha dhexe, weliba abtiyaashii. Cajaayib miyaan ahayn? Miyaana cajaayib ahayn de? Marka noocaa lagu shaqaysanaya nama matalaan dhe, iyagaa u samaystay, iyagaa samaystay, boolisigooda ku shaqaynaya. Boolisi Samaroon leedahay hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay. Hooyadeed kii dhabarka iyo kubka iyo bowdada kaga shabi lahaydeen yuu ku shaqaynaya. Ma garanaysaa? Isagaana sameeyey, gacantiis ku sameeyey koran. Bal brofesol adduunyada wax ka soo dhigay ninaan laba laba u gee garanayn xukumaya ka warrama, miyaan calaame Ilahay naga ifiyahayn? Bal dictor ka keliya oo istijada u sida koran ka warram, miyaan Ilahay calaamad ka ifiya? Miyaanay akhursamaan caadi ahay? Markuu Asad ahaa, Asad ninkan dee Galmudug, ninkan Galmudug ee laga booseynaya Galmudug dee, markuu Asad ahaa istijada waxa uu siday koranka oo koranka u shaqaynaya, ila doctor buu ahaay.
Dictoorkii waxaan maqli jiray ka deg oo dabakafuul noqo. Hadda adigii baa gaarigii wadaa, ka deg oo dabakafuul noqo, yaa adigoo danaya oo dareen wala, ka deg oo dabakafuul noqo. Waa waala daahira. Bal ninkii gaariga waday oo la yidhahda ka dego, kirish bay ka noqo iyo saqeeye, nin calaamay kafiyahan. Doctor, doctor baan idin idhi. Markuu asad ahaa, asad istijada koranka u siday, maantana doctoorkii yaa istijada sida, yuu sida koran laba laba ugee garan mayo. Navigator buu ahaa, navigator. Xitaa karida mu ahayn, madaafiicda karida mu ahayn, waa ka ku eega, navigator baa layaa. Markaasuu ahaa kaase halkaasoo intaasoo ayuu ku beegaya tuur, kaasuu ahaa ka navigator, kaasuu ahaa ayaa barofasol jaamacadaha adduunka wax ka soo dhigay oo retire garoobay, iyo doctor jirka skinka cidi kuma haysato. Waxaa xune Galmudug cidi kuma haysato. Miyaan cajaa'ib ahaan calaama ilahay kayfin idinku arkaya? Miyaan calaama ilahay kayfin idinku arkaya? Miyaan ku kaxay ahayn? Ku kaxee miyaan ahayn? Marka waxaan leeyahay saakay soo gelaya nimayo islaamka inaan idiin qeexo ururadani. Ururadani waa warab, waa warab, warabyaday ka mid yihiin. Waayo one years ago ayuu sii sameeyey si ha dhowto isaga aan cidba u face garayn labadeedu soo eryadaan ururada iyo xusbiyadu. Ka warrama in ururada iyo xusbiyadu is haystaan, waa shax uu ugu talagalay. Idinkaanu maskaxdiina caayao istubidhin buu idin moodaya. Istubidhin laleeyahay ayuu oo maskaxdooda la caayayo ayuu idin moodaya. Waxaana yidhaahdeen khilaafaad ku bartay oo jaamacad uga baxa. Ilaahay idin abuurtay ee idin sameeyey, idin halqay, yaa been u sheegteen. Markaasaa khilaafaad ka baxay mise wuxuu yaqaanaaba sida khilaafaadka loo sameeyo ee labada carruur. Waa ninka daynta soo fadhiistay yidhi bal hadda eega inuu khilaafaadka sameeyaan idiin sheegaya. Xusbigan Waddani la yidhaahdo nimaan meel la u soo marin, tacab ku gashan, aafeeyey, dhibay oo layaa Xirsi yaa lagu wareejiyey. Bal maxaa ka galay? Ilaahay baan idinku dhahay, bal waxa ka galay ii sheeg. Midda kale aan idiin sheegaya, waan u sheegaya ummadda Somaliland, awrka xun soomaad arag? Awrka xun, awr xun haddaad aragta geel buu ka dhasho loo qabsadaa. Dee haddaa Xirsi neceb tihiin, Ilaahay baa horta neceb tihiin. Xirsina ummad buu ka dhashay, ama kuwa uu la dhashay ha ahaato ama kuwa neceb ha ahaato. Waa nin Ilaahay idinku soo saarayoo meel allaale meeluu ka yimi. Kuwa naanaamay uu ka sheekaynaya dee 50 sannadood, 60 sannadood wixii joogay musaasuu soo baxay, cidbo celin weyd. Saa wixii wuxuu arkay boolosh sida ku shaqaysanayaan inaanu ninkani nin Ilaahay ku xidhan yahay, nin islaami yahay, nin qabyaaliya aanu ahayn. Bal isagoo qabyaaladii noo yaqaana ka warrama, wallahi inaan la wada joogeenba, mana aaminsana. Markaasaa waxaa la dhinac dhigayaa nin qabyaalad kunoo masaariifsada. Bal hadduu qabyaaladda ciyaaro ka warrama. Markaasaa waxaa lagu diray iska daaba jeerka Maxamed Axmed oo Cali Han baa loo isticmaalaya oo hooyadii riyaa raaci jirtay. Ninkanna wuxuu ka soo jeedaa wahda waa laba ninoo isku raas ogow, waa ii siman yihiin ogow, waa laba ninoo Maxamed Axmed ogow. Hadda ogaada, midna waxa waa reer Guuleedo, geedka ay awowgii fadhihi jiray waa la garanayaa, talada waa tala qabeen. Dee midna aabayaashoodna iska badaadee Cali Xaaji Xasan iyo hee waa nin dhoobihaa iyo nin dee xoolahaayo xoola lahaa, nin dhoobi aabayaashoodna is agman maaya, labadooduna is agman maaya. Weligiina tahriib isumuu odhan.
Maskaxda muu gelin waddankiisa inuu ka shaqaysto xukuumadda. Kanina baarlamaankana fraction Burcaba leedahay ayuu kusoo baxay markuu dee inoo yimi 2003gii, taariikhta laga socday 2005kii. Fraction jirifta iyo jayrafta ka muuqda idinka arkay. Anigu Burco kala guri maayo, waxaan ahay haddii la doorto baarlamaanka Burco un baan u shaqaynaya. Ya marka laba nin oo aan isu ag keeni karno oo isu ag imanaya maaha. Nina awowgii aabihii isagaa taliya oo waa jinis ku jira, nina awowgii aabihii wuxuba waxay ahaayeen dhoobiyaal. Hooyadiina riyahay raaci jirto, dhoobiyaad bay oo Burcay riyaha u raaci jirtay 500 shilin mise ayada oo wato subaxdii markaa galabtii riyaa reeda ka soo kaxay islaantii caynkan iyo caynkan, aabihiina dhoobi yaa dhaclatulla caleyk. Markaasuu doonaya inuu la tartamo inta reer galbeed biyo kusoo shubto oo shaar niman Nuux Ismaaciil laya shaadhkooda noo soo gashado. Calaama miyaan Ilaahay ka muujinaan ahayn? Haa, biyaha ma wada cabbi karaan. Sidaa ta Xirsi waa reer Guuleed maaha. Anigu ka hadli maayo Maxamed Axmedkooda, jiiniska uu ka soo jeedo awowgii ayaa talin jiray oo maaha hadda Axmed Faarax iyo waxaan Isaaq ahaan marka la yimaado waa loo iman jiray. Kana dee sabool to sabool, riyo to riyo, geel to geel, ummadi leedahay yay raaci jireen oo ay kala soo bixi jireen masaariifta. Ninna waxaa looga iman jiray hawd guntii, galbeed guntii, maxaan ku dhaha, koonfur gunteed siduu ula taliyo. Marka yaa loo isticmaalaya daabkaas gudintii Krista ahayd baa la geliyay Cali Hambo. Markaasaa munaafaqad markii hore aan la magacaabin, ma garanaysaa, every single day Facebook uu ku jiri jiray. Markaasaa wuxuu qori jiray gobolada bari way hadheen, xaqoodii waa maqan yahay. Wuu dabagalay korankuu dabagalay, wata la qarameeyey isku dirkoodii iska daa beela uu isku diree. Wuxuu marayaa Maxamed Axmed inuu isku diro, waayo riyihii iyo dhoobigii iyo wixii buu xasuusanaya dib ugu noqonayaa dee haddaanu saa u shaqayn. Imikana waa dhoobi egeg, abihii dhoobi maaha, weydiina riyaa raacan jir, isaguna waa dhoobi siyaasadaha habara u raaca siyaasadda. Ka warram. Markaasuu doonaya anagoo taagan inuu xaafadayada dhex galo. Nin allaale ninka Axmed Faarax ee u shaqaynaya aan arko la shaqaynaya ninka Cali Hambo, waan idin garanayaa aabayaashiin iyo hooyadiin, sidaan hooyadii iyo aabihii u qeexayo yaan wallahi u qeexaya, ogaade. Ma garanaysaa? Ma mid kalena aan idinku daro, magaca layaa Guuleed layskama bixiyo. Ba adigu eeg, Guuleed nacasa weligii may aragteen? Magaca Guuleed la yaabo oo nacasi ma jiro. Ya magaca Guuleed waa sandalado, ogaade. Magaca Guuleed bal Cali Hambe u abtiriya oo taas wuxuu idinla galaan idiin sheegaya. Waxaa dhacay adeerkii Ruma, isaga adeerkii Ruma, hadda maaha aabihii, adeerkii Ruma. Waxaan kaloo idinka ilaawo inantii uu keliyaa kala baxay ee inankiisa u guuriyey, kelidii uga saaray inankiisa, inanta kelidii kalena way istaagtay. Qisadaa miyaa haysaan? Inantii uu intuu kelida ka saaray gurigiisa joogto adeerka u ahaa ee inankiisa kelida u geliyey, inantii kelidii kale way istaagtay. Ilaahay baan kuu dhaariyey, Ilaahay baan kuu dhaariyey, bal aafooyinku geysanaya. Markaa adeerkii Ruma ayaa nin annaga ahoo waxaa la odhan jiray Cabdillaahi yey, Cabdillaahi yey ayaa hawdkaanu anagu degnaa, hawdka Buuhoodle, reer Buuhoodlaanu anagu, way garanaysaan dee. Ayaa abaaraa nagu dhacay oo waxaasoo markaasaanu gubantaasaanu nim. Cali Hambe adeerkii Ruma ayaa iyo Cabdillaahi yey baa halkaasaanu nimi. Marka Cabdillaahi yey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa xaafadiisii de arigiisii Iyo ariga kaa adeerkiiba isu soo dhawaaday. Waxaa ka raacay ninkii aan Cabdillaahiyey lax iyo sabeen iyo ceesaan iyo ri. Dabeeto xagga iyagii baa roob ka daay dee. Ninkii markaa uu noqonayo xoolii lama hayo. Markaa reer walba dee reerka uxiga uu garanaya, markaasuu isiri bal reerkan soo weydii. Ninkii buu u yimi, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Waa dhiyo waxba sabeentaa iyo laxdaa iyo ridaa iyo ceesaantaa ma haysaan iyo orgagaaya? Maya, maanaan arago. Wuu fahmay markaa, wuu iska tegey. Tuulo yaray leeyihiin buu tegey. Meeshana indhaa la yidhahdaa, indho indho maba arag meelay ku taala anigu. Taariikhda un baan idiin gelayaa. Dabadeeto maqaaxidii yarayd buu tego, markaasuu yidhi indho. Markaa meesha ilaa la yidhahdaa ilo. Markaa wuxuu u sheegayaa nimankii dee raaskiisa ahaa, ninka meesha joogay: ilo waxaan usoo fuula tolkaa aada usoo baro. Isma yaqaanin de Axmed Faarax buu leeyahy. Walba waa caynkan ceesaan abeera iyo lax yeeneq yar weeyaane. Waxaa yar baa dee ya waa noqonayaa, waayo markaad meel u guurtay oo hayaanto hadhow aad ka soo noqoto, ummadii aad ugu tagtay waxay ahaayeen baad sharaxaysaa. Dad baan ugu tagnay nasaba, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, berkadahay noo fureen, biyihii bay na siiyeen, waa caynkan, waa caynkan, iyo nimanyo qoomaluud bay noqdeen, wayna baadheen, xoolihii bay usoo wareegeen, qalqalsheen. Taariikhdu waa madow iyo taariikh cad un. Markaa wuu yihi waa noqonayaa, ismaynaan aqooni dee waa geenaya. Nimankii baa fahmay markiiba, waa ninka yaa la derisa hebel ayaa waa yaaceen, xeeradii bay galeen. Waryaa, ma waxaad doonaysaa in nala ceebeeyo hawd taariikhdeena lagaga sheekeeyo? Maya, maya, soo saar. Waa soo saareen. Ka war, waa adeerkii ruma. Indho waxaanu soo fuulay tolka aada soo baro. Waa dadka xaaraanta iyo nijaasta iyo dhididka ummadi leedahay saa ugu nool. Markaa aaladan waxaanu u soo fuulnay inaanu tolkaya aada soo baranno. Waxaanu haynana sheegnay, buugga madow xita ku qoran, waanu korkaxaadinaynaa. Dabadeeto anigii baa la doonaya lasku kay bab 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 laisku kay celceliyo aniga. Markaa wax allaale waxa aan u sheegaya anigu saaka aan idiin sheegaya waa in reer waliba canshuurtiisa iyo ciidankiisana kala baxa, canshuurtiisana joojiya. Waa marka quraynu ku sarfayfano. Ururadani waxa weeyaan waa virus la doonaya in dagaal oo hadhowna iyaguna ay ahaan daawadayaal, koran iyo mujrimka iyo yuhuud daawadayaal ay ka noqdaan. Daawadayaal ay ka noqdaan. Bal cidda aqbalaysa iyo stupidka lala hadlayo iyo cidda la yeelay baan sheegaya. Waxaa soo hadhay nimankii mucaaradka ee liisamadooda lagu ciyaaraye 76da casho u hadhayo. Idinka idin taaldee waxaa sugaysaan, idinka idin taalla dabagalaha idin hanjabo dadkiina populationkiina unba canshuurta joojiya. Wax allaale wixii wadani ka amar qaata ee populationka ama taageerayaala inay joojiyaan canshuurta. Waxaan laidinku dilaya, shacabkaaga lagu dilaya ee lagu dilaya waa waxaa ma garanaysa. Ururadii markiiba waxay galeen nimankii baayic mushtarka ahaayee dee isyidhi sida lagu kala badbaadaya waa sidan. Ayaa la fuulay, ayaa la fuulay. Markaa hays waraabisee reer walba ciidankaaga iyo kala bax, canshuurtaadana jooji. Ta dhowna dad xalaala oo Somaliland xalaal oo la wada leeyahay yaynu samaynaynaa oo aan royal family ahayno. Xeer 12 la hoos dhigay 23 ciqaabta gobollada dhaxalkiina Cigaal aanu shaqayn oon la odhan tanna waa B, tanna waa E. Wixii degme ahaan jirnay degmadoodii ahaaya oo aanay A iyo B iyo C kala lahayn. Bal Ood Weyne siday uga wanaagsanaatay Gabiiley, ee Buuhoodle Gabiiley uga wanaagsanaatay, ee Caynaba Gabiiley uga, maxaan ku dhahday, Dila ay uga wanaagsanaatay Gabiiley, idinkaa soo sheegi. Muu kala soo cejinin siya. Waxaanina waa khiyaamo, khiyaamadiina la isku ogaa, khiyaamadiina is over. Cid akhrisanaysaa wallahi ma jirto.
Wuxuu yidhi nin baa gebiyey oo wuxuu yidhi de korankaa soo qaata, koran dhaqle wuu soo qaataa moogte ya ayaa wuxuu yidhi walba masallaha ninkaan ii goglayn midig ma saaraya, ninkii aniga iga maarmayana uma muraad yeesho, isagoo ina Cigaal eryanaya ya mase inaynu nahay oo tolnima meersan noo tahay aan weliba kaga midh caddahay midhse diidanaya masalaha ninkaan ii goglayn midig ma saaraya, ninkii aniga iga maarmayana uma muraad yeesho. Haddii malab nin kale loo shishuy meeshana aan joogo aanan fartaa mudsanayn, wax uga meelanay saddex magac lee xaashadaa layma marisiiyo. Mar haddaan saa la noqonayn oo mar walba khiyaana daba taagan tahay, shacabkiina toos toosay, Jabaanna inagu dhex jirto, Jabaan ay inagu dhex jirto, reer waliba ciidankiisa iyo canshuurtiisa ha joojiyo. Somaliland la wada leeyahay, darafyadana aanu yeedhano, SNM baynu ahayn iyo waxaynaan joojino. Gabooye xaqiisa ha helo, Akisha ha helo, Magaadle ha helo, Faqashine ha helo, Samaroon ha hesho, Harti ha helo, Isaaq ha helo. Ayuubba idinku dulman oo Toljecla idinku dulman oo Arabba idinku dulman oo Cibraan ba idinku dulman oo Sambuur ba idinku dulman oo saddex baryood oo niman baa niman magacyadooda isticmaalaya. Waxaas oo dhan waa lasoo afjaraya. Waa haddii xalaalnimo la doonaya Somaliland la wada leeyahay. Haddii kale koranku idinku dhaqleeyo, dhaq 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 dhaq, koran dhaqle yaa koran dhaqle ha idinku dhaqdhaqleeyo. Inankiisa ina intuu halkaa ku saaro yidhaahdo aabba kufso amba waxaasaan kusoo caanamaale oo dayday noqo oo waxaad aragtaba eg oo ciidanka hayso oo marba gaadhi isku soo sawir oo mar walba ciidanka leexsan oo dadka garaac, ruuga ka garaac, waxaa noocaa iyo noocaas. Laakiinse xaguu geli naaratigu teg buu yidhi, ana igu tumay korankii tegi bal dameer farow xaguu geli gooyo laalaadiya inta goysaan laalaadiya ma garanaysa kuwa hablahooda faraxumeeyo inankaa yar waa ogtihiin ee aamusanow dawaadda dawaadaan idin idhi, googooya baan idhi, googooya. Sidaasay ku badisaa, sidaa yay ku badisaa. Intaasaa walaalayaal soo gelisay saaka. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, si araggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.